أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا؟ أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟
Dugsiga Al Aqsa oo ka mid ah dugsiyada Qur-aanka Kariimka lagu xifdiyo magaalada Hargeysa ayaa maanta munaasabad xaflada oo sagootina u qabtay 18 arday oo xifdiyey Qur-aanka Kariimka ah. 18-kan arday ee dhammaystay Qur-aanka Alle ayaa noqonaya dufcaddii saddexaad ee ka qalin bedelataa dugsiyada Al Aqsa oo ka mid ah maraakista ku yaala xaafadda Nayuu Hargeysa. Sheekh Axmed Mahdi Xuseen oo ah maamulaha guud ee dugsigan Al Aqsa ayaa isagu ugu horreyn ka warbixinaya ardaydani qalin jabinaysa iyo jaranjarooyinka kala duwan ee uu dugsigu soo maray.
Dufcadda hadda ka baxaysaa waa dufcaddii saddexaad oo ka kooban 18 arday oo Qur-aanka dhammeeyey oo shahaadadii markaa waxa weeye Qur-aanka insha Allahu tacaala aynu halkan ku guddoonsiin doono. 10 wiil iyo markaa waxa weye 8 gabdhood ayay ka kooban yihiin. Sidoo kale waxaa ardayda ku jira 12 arday oo iyaguna insha Allahu tacaala ifaadada la siinayo, 15-kii jis dhammaystay. Waxaa ku jira sidoo kale 14 arday oo ayaguna higaaddii dhammaystay oo shahaadadii higaadda qaadanaya oo mutaystay. Runtii tacab fara badan iyo daal fara badan kadib waxaan insha Allahu tacaala leeyahay maanta ardayda hanii'an lakum, waa soo gaadheen. Runtii dadaal badan bay ku soo bixiyeen, waqti dheer baanu ku wada bixinnay in waxa weeye ardaydaasu ay Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala xafidaan, inaanay naga noqonin uun shahaado la bixinaayo. Runtii waalidkuna waa ka markhaati. Sidoo kale waxaa jawaa'ista ku jira ardaydii fasal walba ardaygu ugu akhlaaqda fiicnaa, wayna arki doonaa iyagana insha Allahu tacaala iyadoo la guddoonsiinayo. Marka waxaan leeyahay ardayda kuwa maanta dheereeyey halkaa ka sii wada insha Allahu tacaala, kuwa laga dheereeyeyna inaan insha Allahu tacaala doorka dambe laydinka dheerayn. Maanta waxaan ugu bushaaraynayaa dhammaan waalidiinta oo hadda ka hor aan waxa weye cid u sheegin inaan waxa weye u sheego in madrasaddu dhulkii aynu raadinaynay ballaadhnaa ee inay intaba insha Allahu tacaala inooga dhismi doonaan wayn haynaa. Keliya waxaa lainooga baahan yahay uun maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkii inoo fududeeyey oo maanta gacanteenna uu ku jiro, intii horena ayn halgan ugu jirnay isaga sidaynu heli lahayn, inaan insha Allahu tacaala inta hadhay iskaba raacinno ayaan waalidiinta ka codsan lahayn.
Ardayda ayaa intii xafladdu socotay halkaasi ku soo bandhigay qaybo ka mid ah aqoontii lagu baray dugsigani.
Annagu arday baanu nahay, ubixi aqsaanu nahay, akhlaaqdan dariis la nahay, aayaadka Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baan sinaa.
أيها الآباء والأمهات وضيوفنا الكرام وأساتذتنا الأجلاء وطلابنا الأعزاء، أحييكم بتحية لو رفعت إلى السماء لكانت سراجا منيرا، ولو نزلت إلى الأرض لجعلتها سندسا وحريرا. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Geesta kalena xildhibaano, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb galay xafladda ayaa ardayda halkaasi ka bogaadiyey.
Waa markas mudnaan leh oo runtii ay gacanta ku hayaan culimo aada u qiimo badan. Waa markas xaafadda uu ku yaallo anfacay oo wax fara badan taray. Waa markas u baahan in la horumariyo oo halka uu taagan yahay kor looga sii qaado. Waa markas ku hamiyaya inuu helo dhisme uu kaga raysto cidhiidhiga iyo kirada, taana ay wax ka bilaaban yihiin. Waxaan dhiiri gelinayaa cid kasta oo ay maqlaysaa inay markaskan dhismihiisa ka qayb qaadato insha Allahu tacaala.
Waxaan isu dhiiri gelinaynaa uun inaynu xoojinno Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanka inaga u baahan.
Maanta waxaan u fadhinaa oo ka soo qayb gallay oo Ilaahay isugu keenay kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Maadaama aan waalidiinta ka mid ahay ardadoodu ay wax ka barato madrasaddan, maanta ardada ka qalin jebinayso, aniga farxad gaara bay ii tahay. Tanbaa u baahan inaynu taageerno oo ka soo wada xaadirno oo aynu ubadkana ku dhiirigelinno, macallimiinteenna ku dhiirigelinno, aynu si aynu adduunka iyo aakhirabada wax u helayno.
Dina waxaan ku dhahay dhibta in maxaan ku dhahay laga ilaaliyo waalidka oo aad ku dadaasho siduu kugu soo tabcay inaad adiguna abaalkiisa aad guddo. Abaalka ugu weyn ee waalidku kaa rajeynaya waxa weeye inaad Ilaahay daacaddiisa ilaaliso.
Ardayda kaalmaha kala duwan gashay iyo ardayda dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah ayaa abaalmarino kala duwan oo ay mutaysteen halkaasi lagu guddoonsiiyey.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.